Daawadayaal, barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka maanta waxaad ku maqli doontaan dagaal aada u culus iyo iska horimaado qaraxyo wata iyo dilal ka dhacay gudaha dalka Mexico iyo arrinta oo isku bedeshay baraka male kadib markii howlgal Maraykanka iyo iska kaashadeen xukuumadda wadankaasi ka talisa ee loo yaqaano Mexico ay noqdeen kuwa dhagay faray ah markii la dilay nin la yaab leh. Wararka ugu dambeeyay ayaa arrintaas idiin haya iyo waxaa ka dhalatay, waxaa ka dhalan doona, iyadoo wararka qaarkoodna ay u muuqdaan kuwo marmar ka dambaysa xasaradii cirka kusii shareeri karaya. Waxaad kaloo maqli doontaan madaxweyne Donald Trump oo deeq uu bixiyey lagu soo celiyey oo lagu yiri mahadsanid ma rabno, iyo cadhada uu arrintaasi ka qaaday ee madaxweyne dhaca. Wararka ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa dabashana qiimahooda. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kale oo muhiim ah oo wararka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda la xidhiidha. Ee waa 23-kii bishii labaad 2026.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee xanuun dad badan ay berihii ugu dambeeyey la ildarnaayeen ayaa la aaminay, hadeertana la ogaaday in soonku uu wax weyn ka tari karo. Soo badashada macluumaadka ku aadan in soonku uu caawiyo dadka caafimaadkooda ayaa cirka isku sii shareeraysa. Daraasadaha oo dhan iyo imkaaniyaadka dhulka yaalla oo dhan ayaana taageeraya. Labadii sane ee u dambeeyey hadalhayn badan ayaa ka jirtay warbaahinta iyo baraha bulshada oo ku saabsan in waxa loo yaqaano insulin resistance ama iska ama caabinta insulinka ama insulinta. Buugaag dhowra ayaa laga qoray mowduucan, halka barnaamijyada sida YouTube-ka laga sameeyo kumanaan muuqaal oo ka hadlaya jimcisiga cuntooyin gaar ah, kuwaas oo dadka sameeyey ay sheegayaan in haddii la raaco cuntooyinka ama jimicsiyada caabinta insulinta la daweyn karo ama saameynteeda la yareyn karo. Mid ka mid a sababaha uu ereygani caanka u yahay iyo ah in caabinta insulintu ay jirka bini'aadanka ku keeni karto dhibaatooyin caafimaad oo qalafsan oo uu ka mid yahay xanuunka macaanka nooca darajada labaad ama nooca labaad. Warbixinta waxaa isku dayi doontaa in ay gebi ahaanba aynu ku ogaano waxyaalaha ay ka mid ka tahay. Horta marka horeysa, waa maxay insulin? Waxaa laga yaabaa insulintu in ay tahay erey aan si fiican aan erey bixin Soomaaliga markiiba ku tumaatay karo aanan u hayn. Insulintu waa mid ka mid ah haddaba hormoonada ugu muhiimsan ee jirka bini'aadanka, xubin muhiima oo jirkeena ku jirta, waana ganaca, kaasoo shaqadiisa ugu weyni ay tahay inuu soo saaro insulinta uu jirkeenu u baahan yahay. Yacni ganaca ayaa soo saaray insulinka ee ganaca insulin lama dhaho. Sidaa wayna fahantaa, waana mid ka mid waxyaalaha uu soo saaro. Shaqada ugu weyn ee insulintu waa in ay nidaamiso heerka sonkorta dhiigga ee jirkeena. Jirkeennu wuxuu kaydiyaa insulinta sidii uu il tamara uga heli lahaa. Si kale marka aad tiraahdo, insulintu waa meesha ay tabarta ku ururto ama waa tabarta jirkaagu uu u baahan yahay, ama waa meesha uu jirkeenu ku kaydiyo insulinta sidii uu tamar ugu bedeli lahaa. Haddii tamartaasu intii loogu talagalay ay gebi ahaanba ka badato ama ay si kale isku bedeshana, waxay noqotaa xanuun. Haddii uusan ganacu soo saarin haddaba xaddiga saxda insulinta ee jirku u baahan yahay, ama uu soo saaro wax aada u yar, ama haddii uu jirku awoodi waayo inuu si habboon u isticmaalo insulinta lafteeda ee uu ganacu soo saaray, waxaa dhalan kara dhibaatooyin caafimaad oo dadban. Sida uu insuliinku ugu shaqeeyo jirkeenna, bal in yar oo tusaalaha ka bixino. Cunto kasta oon cunno, jirkeennu wuxuu u bedelaa glucose. Glucoskaas ayaana ah glucostaas ayaana ah isha ugu muhiimsan ee tabarta jirkeena. Heerka xiga, glucostan ama glucostan waxa ay gashaa qulqulka dhiigga, waana marka uu ganacu soo daayo insulinta uu jirku u baahan yahay. Insulintan waxay ka caawisaa glucosta ku jirta dhiigga inay gasho unugyada muruqa iyo beerka si loogu isticmaalo tamar degdega ama loo kaydiyo isticmaalka dambe. Marka ay glucostu gasho unugyada jirka ee heerka dhiiggana uu hoos u dhaco, taasi waxay calaamad u tahay ganaca si uu u joojiyo soo deynta insulin dheeraad ah. Sawirka loo yaqaano molecule insulinta. Insulintu waa hormoon markaasi brotiin ah oo laga soo saaro ganaca, kaasoo nidaamiya ama shiidka waxa loo yaqaano carbohydrate-yada, brotiinada iyo dufanka. Waxayna tan ku samaysaa iyadoo oo dhiirigelinaysa in unugyada beerka, unugyada muruqa qalfoofka ama muruqa qalfoofka iyo unugyada markaasi baruurtu ay glucose kasta ka nuugaan dhiig. Soonka marka.
Haddaba halkee ayuu kasoo galay? Bishan Ramadaan ayaa dhowaan si rasmiya u bilaabatay, saad ogtihiin, waxaana muslimiin badan ay si joogta u soomaan inta lagu jiro bishan barakaysan ee Ramadaan. Si kastaba ha ahaatee, khubaradu waxay ku talinayaan in dadka qaba cudurka ama xaaladda caafimaad ay la tashadaan dhakhtaradooda ka hor inta aysan bilaabin soonka, si ay si fiican ay u soomaan. Professor Wasiim Xaniif, oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada macaanka kana tirsan cisbitaalka jaamacadda Birmingham ee dalka Ingiriiska, ayaa sheegay in dadka gaar ahaan qaba macaanka ay la tashtaan dhakhtarkooda ka hor soonka, si ay soonka ugaga faa'iidaystaan inay sonkortooda ku xakameeyaan ama ay isuga suuliyaan ama ay u xakameeyaan. Haddii aad qabto macaanka ama sonkor, saxab saa u taqaana sonkorta dhiig, soonku wuxuu kuu noqon karaa mid khatar ah, wuxuuna sababi karaa dhibaatooyin kale oo caafimaad haddii aadan sida u fiican u sameynin. Sida uu sheegayo darasaado caafimaad, sida ay sheegayaan daraasaad caafimaad qaarkood ayaa muujinaya in soonku uu hagaajin karo dareenka insulinka, gaar ahaan dadka qaba macaanka nooca labaad ama kuwa leh caabinta insulinka ee markaasi dagaalamaysa ama iska caabinta. Intaas waxaa dheer, dadka qaarkood waxay la kulmi karaan miisaan dhimis ama yareynta dufanka jirka inta lagu guda jiro soon. Isbedeladani waxay saameyn karaan sida jirka uga falceliyo insuliinka iyo habsocodka dheefshiidka, gaar ahaan dadka cayilan. Wuxuu intaas ku daray in saameynta soonka Ramadaanku uu leeyahay caabin insuliinka oo ay ku kala duwanaan karto qofka ilaa qof ama qof ilaa qof, iyadoo lagu saleynayo da-da, jinsiga, xaaladda caafimaadka, caadooyinka cuntada iyo heerka dhaqdhaqaaqa jirka ee qofka. Waa muhiim in dadka sooman inta lagu guda jiro Ramadaan, gaar ahaan kuwa qaba macaanka, ay si joogta ula socdaan xaaladooda caafimaad oo ay la xiriiraan dhakhtarkooda si ay markaasi ugu soomaan si caafimaad iyo badbaado leh. Haddii aad soonto si goosgoos ah ama si joogta inta lagu jiro Ramadaan, qaadashada caadooyinka cuntooyinka caafimaadka leh waa arrin muhiim ah si loo ilaaliyo caafimaadka guud, ayay tiri Riim Cabdallah oo ah nafaqeeye ku sugan Cumaan. Dr Nitin Kapoor waa professor ku takhasusay waxaa loo yaqaano endocrinology, xanuunada hormoonada sida sonkorowga, buurnaanta iyo thyroidka, ee cisbitaalada jaamacadda ay ka midka tahay Christian Medical College ee gobolka Tamil Nadu ee dalka Hindiya. Waxa uu sheegay in cilmi baarisyo caafimaad qaarkood ay muujinayaan in soonka maalmaha qaar la soomo uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad, balse waxa uu sidoo kale ka digay in aanu qof kastaba ku habboonayn ama qaabka loo soomayo. Haddaba waa maxay si aad u kala saarno arrintan? Waxa weeye qaabka soonka waxaa jaangooya qaabka cuntada, sida suxuurta, afurka iyo cashada. Macnuhu waxaa weeye qofka mar walba waxaa la isku raacsan yahay 100% in soonku uu yahay mid caafimaad u leh insuliinka, islamarkaana xasiliya. Haddii uu khalkhal ku jiray insuliinkaaga, gebi ahaanba uu kala khabeenaya, wuxuuna kala sameynaya inuu jahawareerka ka saaro. Waxaana insuliinku ay la xidhiidhaa sida waxay la mid tahay sida hormoonada gabdhaha oo kale, oo marka gabadhu ay caadada qabto, markay walaca tahay, uurka leedahay, markay xaamilo isku bedesho iyo marka lagu soo jiro, intuba waxa ay leedahay marxalado saas oo kale. Insulinka saas oo kale ayaa lagu matali karaa mararka qaarkood. Sidaa daraaddeed soonka sida nidaamsan loo soomay, cuntada isku dheelida tirana fiicanna aad ku afurtay, suxuur wanaagsan iyo biyo wanaagsanna aad qaadatay, waxay xasili kartaa jahawareerka dhinaca macaankaaga ka jira iyo adkaysiga insulinta. Waxay dadka qaarkood ay dhihi karaan waxyaalo la yaab leh oo dhowra. Waxaana ka mid a waxa uu sheegay cilmibaasida oo dhan inay muujinayaan dhowr arrimood oo la yaab leh. Waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi qof la weydiiyey su-aashan oo dhakhtar ahaa, ma soomi kartaa si joogtaha inta noloshaada ka hartay? Waxaa laga yaabaa inaad lumiso xoogaa miisaanaha markaad tan samayso muddo, laakiin isla markaad joojiso soonka joogtada ah, kororka miisaankaaga wuxuu noqon karaa mid aada uga weyn sidii hore. Dhinaca kale, Professor Joseph waxa uu sheegay in cilmi baaris caafimaad ay weli socoto arrinta soonka joogtada ama gaajada, balse cilmi baarisyada la hayo ayaa muujinaya haddii la sameeyo in ay gacan ka geysan karto hagaajinta dareenka insuliinta jirka. Laakiinse macnaheedu waxaa weeye mar walba marka soonku kaa dhammaado, cuntada aad qaadanayso ha isku dhugsiin, waa inaad qaadata cunto yar oo kooban oo isku dheelitiran. Taasina waa marka aad doonayso inaad insuliinkaaga wax ka qabato. Gobollo badan oo dalka Maraykanka ayaa dad gaadhaya 54 milyan oo ruux waxaa looga baqaya in uu ka dhaco blizzard ama blizzardka waxa loo yaqaano, oo ah markaasi dabaylo iyo weliba qabowyo iswata, kuwaasoo ay ka midka yihiin magaalooyinka gobolada Pennsylvania, Washington, Boston iyo New York. Wararka ayaa xaqiijinaya in dabaylo, roobab iyo weliba duufaano iswata intuba ay yihiin markii labaad ee xilligan lagu guda jiro winterka ama diraacda dalka Maraykanka ku dhuftaan. Waxaana la sheegay in kumanaan iyo kumanaan duulimaadyo qaarkood dib loo dhigay, kuwo kalena la kansali doono. Waxaana sidoo kale kamid a gobolada sida aadka uga xogan looga baqayo gobolada Connecticut, gobolka Delaware, New Jersey, Rhode Island, Gobolada ay kamid tahay New York iyo Massachusetts iyo sidoo kale dhowr gobol oo kale oo kamid tahay Pennsylvania, qaybo kamid ah Philadelphia, ilaa iyo laga soo bilaabo dhowr magaalo oo kale oo waaweyn ayaa la sheegay in isha lagu hayo sida ay soconaya. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dunida oo idil gaan ka gan caalamka oo dhan ee sida wararku ay sheegayaan, dowladda Britain ayaa furtay markaasi baaritaano ku aadan in ay dhacday in laysku adeegsaday ayaa layidhi, in loo adeegsaday ayaa layidhi xarunta ciidanka cirka ee dalka Britain ee loo yaqaana RAF in uu kula kulmay Prince Andrew, ninkii gabdhaha yaryar markaasi in laga ganacsado jirkooda ka shaqey jiray, islamarkaana yaana dhihin gabdhaha yar, carruurta ayaa layidhi hala dhehe. Gordon Brown, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain, ayaa dalbaday in baaritaan lagu sameeyo in Andrew Mountbatten Windsor uu gebi ahaanba uu ku shaqaystay xataa ayaa layidhi lacagta cashuurta laga sameeyey ee diyaaradaha lagu maalgeliyo RAF si uu ula kulmo ninkii pedophile-ka ahaa ee gabdhaha yaryar markaasi ku xaraaradoo jiray carruurta yaryar ee Jeffrey Epstein ayay yidhaahdeen. Wuxuuna yidhi ninkaasi oo ahaa nin xanuunsanaya, isaga iyo dadkii gabdhaha yaryar la isticmaali jiray oo dhan, carruurta yaryar, ayaa waxaa aan aaminsanahay ayuu yidhi in 2001-dii ilaa 2011-kii intii udhexaysay inuu isticmaalay ayaa la yidhi xarunta ciidanka cirka. Haddii ay tan markaasi ay saameyso arrintaasina, waxaa dhici doonta fadeexad ka weyntii hore oo odhan doonta qarso. Hagaag, dabashana qiimaha badan oo tirabeelka wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dunida oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan, ninkii Xamdaan la odhan jiray ayaa isaguna la kulmay madaxweynaha Uganda, ninka dhiigga ku fooldhaqday ee RSF ee hogaanka u ah ciidanka sida jinka u dagaalama ee wadankaasi loo yaqaano Sudan, ayaa soo gaadhay magaalada Kampala ee xarunta Uganda, xilli ay kooxdu isku diyaarinayso inay sii wado dagaaladeeda aadka u ba'an ee gobolka ay ka wado, gaar ahaan wadankaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay tani timid xilli ay wadamada caalamka oo dhan ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Daqlo. Ninkan oo ciidanka Rapid Support Force hogaamiya ayaa la sheegay in uu dagaal aada u xoogan ay isku dilayeen isaga iyo dhegiisa jaranka ahaa Cabdilfataax Alburhani ilaa iyo bishii Abril ee 2023. Xameti ayaa la arkayay isagoo la kulansan madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, kadibna waxaa lagu soo dhaweeyey xarunta Entebbe ee aqalka madaxtooyada ee dalkaasi. Tan ayaana loo arkay inay muujinayso mar mar ka dambaysa sida ninka noocan oo kala loogu soo dhaweynayo nin sheegtay isaguna inuu dhowaan oo wadankaasi markaasi isku cimaamaday. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa rbaxo dhinaca sumcadda ay ku dhacday kadib markii doon ama markab uu diray lagu soo celiyey. Greenland ayaa dib u soo celisay, islamarkaana sheegtay inaysan aqbali doonin, kadib markii madaxweyne Donald Trump goorsii horeysay uu sheegay inuu governorka gobolka Louisiana ee dalka Mareykanka Jeff Landry uu ka dalbaday in uu diro markab gaara oo dawooyin u sida oo ah markaasi wuxuu ugu yeedhay cisbitaal markab ah oo island la geenaya jasiiradda. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegeen inaysan Greenlandka u baahnayn. Ra-iisul wasaaraha Greenland ayaa yidhi dib uma baahnin ayuu yidhi, aad baad u mahadsan tahay, wax Maraykan ka yimid uma baahnin ayuu yidhi oo ah inna lagu sasabto. Wuxuuna ka digay in aysan Greenlandku ahayn dad bakti aya oo dawarsanaya, wuxuuna sheegay inay isku filan yihiin oo marakan ay haystaan khayraad. Laakiin madaxweyne Donald J Trump ayaa ku eedeeyey xukuumadda Copenhagen inay ka gaabisay inay dadkaasi ay dhaqaalo siiso. Dhanka kalena, Macron, ra-iisul wasaaraha wadanka, madaxweynaha wadankaasi France, ayaa ugu baaqay dowladda Mareykanka in ay cunaqabataynta ka qaado muwaadiniinta reer Yurub oo ay ku jiraan laba Faransiisa oo ah kuwa markaasi maxkamadda oo ay cadaalad darro tahay. Xubnahan maxkamadda cadaaladda, maxkamadda dambiyada dagaalka, the International Criminal Court, ICC, ayaa dowladda Mareykanku ay saartay cunaqabatayn iyadoo ku eedeysay inay Israa'iil ka jiraan. Nicolas Glu iyo weliba Thierry Breton ayaa kamid ahaa xubnaha la saaray cunaqabataynta iyo weliba in aysan tegi kareen. Muwaadiniinta dad dalalka European citizenska ah ee la saaray cunaqabataynta oo ay ku jiraan Nicolas Glu oo judge maxkamadda International Criminal Court ka tirsan iyo Thierry Breton oo horey u ahaa the European Union Commissioner, waxay u egtahay arrin aada u foolxun ayuu u sheegay wargeyska Tribune Dimanche, wuxuuna ka digay in ay dowladda Faransiisku aysan eega doonin in muwaadiniinteeda la bahdilo, ayagoo sheegay inay taasi tahay mid ay sameyn karaan wax loo yaqaano mid mid ku taag, tit for tat, oo ay dowladda dalkaasi Faransiisku malaha ay niyadda ku hayso inay muwaadiniin Maraykan iyadoona ay la tiigsato cunaqabatayn noocaas oo kale ah. Bakistan iyo Afghanistan waa qir iyo qir. Koonfurta bari ee wadankaasi iyo bariga wadankaasi duqeymo aada u culus ayaa ka dhacaya. Dowladda Bakistan ciyaaradaheeda the Pakistani Jets ayaana qaaday weeraro mir ah, waxayna sii wadaan weli in ay tallaabooyin qaadaan. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Bakistan ayaa sheegay in ay halkaasi ku dileen Ayay yidhahdeen inay halkaasi ku burburiyeen toddoba xero oo argagixiso ay leedahay, kaasoo ay leedahay Pakistani Taliban, ISIS Khorasan ayayna sheegeen inay sidoo kale ay ka mid tahay gruubada halkaasi ay ku weerareen. Waxay sheegtay xukuumadda Bakistan eedeyn aan cid ilaa dirto u haynin si madax bannaan oo ah in Hindiya ay adeegsanayso Taalibaan iyo kooxaan argagixisada. Talaal Jodari, wasiirka wasaaradda warfaafinta dalkaasi Bakistan, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Bakistan, ayaa wargeyska u sheegay Go News Geo u sheegay ama Geo in 70 argagixis halkaasi lagu dilay. Hase yeeshee xukuumadda Taalibaan ayaa ka digtay inay iyaduna xaq u leedahay inay aargoosato. Bakistan xaq ayay u leedahay, Afghanistan xaq ayay u leedahay inay ka argudato, ayay yidhahdeen, haddii waddankeeda lasoo weeraray. Waxayna ka digtay dhagay faray. Hagaag, dhinaca kalena dabashana qiimaha badan ayaga wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, weerar aada u culus ayaa dhacay kadib markii nin la yidhahdo Nemesio El Manchano, oo ahaa nin markaas sidoo kale loo yaqaano Cafenets the Powerful magaciisa la odhan jiray, oo ahaa nin ka mid ah dadka ugu awooda badan ee kooxaha cartelka ah ee daroogada ka ganacsada, ay howlgal ciidamada militariga dalka Mexico oo adeegsanaya taageero dhinaca militariga Mareykanka ay dileen. Magaalooyin dhan ayaa isku dabku isqabsaday, islamarkaana kumanaan iyo kumanaan taageerayaashiisa ah ayaa kacay. Waxda dhinaca wasaaradda gaashaandhigga u qaabilsan dalkaasi ayaa sheegtay in goorsii horeysay cutub ciidamada Mareykanka oo caawinayay ay gebi ahaanba ay weerar ku qaadeen xarun uu ku sugnaa ninkaas, islamarkaa dhegta dhiigga loo daray. Ninkan ayaa 15 milyan oo doolar madaxiisa ay Mareykanka horay ay ugu dul yuururiyeen. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa isku bedeshay mid gacanka hadal ah kadib markii ay noqotay mid magaalooyin fara badan hal mar dab la wada qabsiiyey. Banaanbaxayaal iyo kumanaan ah ayaa dhowr gobol markaasi kaga dhawaaqay kacdoon ka dhana dowladda oo ay u sheegeen inay tahay dowlad isku dhiibtay Mareykanka, iyo sidoo kale fadqalalo aad iyo aad u xoogan oo la sameeyey. Dalkaasi waxaa ka dhacaya olol iyo gumacyo aad iyo aad u xoogan. Goorsii horeysay ayay dowladda Mareykanku ay sheegtay in ay tani tahay tallaabooyin wax ku oola oo la doonayay in lagu gaagontiro kooxaha argagixisada ah ee doonaya marmar ka dambaysa inay sumeeyaan, ayay yidhahdeen, shacabka Mareykanka. Trabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.